Dhibaatooyinka way ka dhiidhiyaan, dhulkana uma dhacaan ilaa ay ka dhameeyaan, soo maa? Haddaba waxaan odhan lahaa anigu waxyaabo badan oo xumaanaa jira, waxyaabaha inay ka dhiidhiyaan baan ku dardaaraya dhalinyarta. Kow, dee waa ti laga soo wada sheekeeyey tahriibka iyo aafada qaran inaad ka dhidhidaan, oo madaxda dhalinyarta ee Sooyo iyo cidda kale ee la midka ah in waxa weeyaan ay ka dhidhiyaan kooxaysiga, in laga dhidhiyo qaadka, in laga dhidhiyo qabyaaladda, in laga dhidhiyo. Intaasba waan farayaa dhalinyarta. Alxamdulilah, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo qiimeynaysa waxa weeye qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta ay dhalinyartu leedahay, ayaa waxaan u malaynayaa doorashadii u dambeysay golaha deegaanka, waxaan u malaynayaa waxa u badan ee maanta ummaddii hogaaminaya waa dhalinyar weyn. Dee been ma sheegaya. Marka waa laga maarmi waaya fikirkii dhalinyarta iyo xooggii dhalinyarta. Waxaan rajaynayaa in mar walba ay taa ka shaqeeyaan. Waxaan odhan lahaa la yimaada fikir, la yimaada qorshe, la yimaada hab, la yimaada hanaan iyo wixii dalkan iyo dadkeena anfacayaba, intaaba la yimaadaan ilaahay. Gole deegaan ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa. Weliba annaga fikirka iyo waxa weeyaan wixii talaa soo jeedisaan waanu soo dhaweynaynaa, because lagamama maarmayo waxa weeye maskax caafimaad qabta oo shaqeeya. Anoo soo gunaanadaya hadalkayga, aad iyo aad bay Sooyo u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay koro kobca, waxa weye halkaa ka sii wada. In yar baan bahweynta joogta halkan aan fari lahaa tacsi imika walba mar dhawid lai sheegay.